Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisii 20aad ee Golaha Aqalka Sare. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Gudoomiyaha Guddiga Amniga Senatar Aadan Cabdinaasir iyo Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Maaliyadda Aqalka Sare Senatar Ibraahim Owgaab ayaa senatarada la wadaagay akhrinta labadaas sharci oo ay sheegeen inay ka baaraandegeen diyaarna u yihiin talooyinka senatarada Golaha Aqalka Sare.
Falanqayn dheer iyo lafagurid kadib, guddigu waxay isla qaateen in hindisharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed si hagaagsan looga soo shaqeeyay, uusanna u baahnayn in wax ka beddel lagu sameeyo sharcigan. Sidaa darteed, guddigu wuxuu go'aansaday inuu Aqalka Sare dib ugu soo celiyo hindisharciyeedkan si waafaqsan qodobka 46aad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu tixgelin doonaa talooyinka iyo soo jeedinta senatarada sharafta leh. Sharcigan waa sharcigii ugu horeeyay ee yeelatay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka doodi doontaan, waxaa ku aragtaan anaga ka guddi ahaan waajibaadkeena waa kasoo gudanay. Waa mahadsantihiin.
Hindisharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa wuxuu Golaha Aqalka Sare soo gaaray 21-kii Febraayo 2023-kii, waxaana Wasaaradda Maaliyadda ka hor akhrisay Aqalka Sare 25-kii Febraayo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa hindisharciyeedkan ku wareejiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 25-kii Febraayo 2023-kii. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindisharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan farqada labaad ee qodobka 45aad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare.
Qaar ka mid ah senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa aragtidooda ku biiriyey sharciyadan maanta la hor keenay.
Khayraadka markii laga hadlaya batroolka iyo macdan, meelaha laga qodo waa meelaha dhibaatada weyn ay ka dhici karto. Waay mid waa mid degaan oo meeshii haddii batroolka laga qodayo saameyntii uu bey'ada ku yeelanayo iyo dadkii meesha deganaa, waa arrin ayada aad iyo aad meelo badana ka dhacan adduunyada la yaqaano. Wixii looga hortegi lahaa dabcan iyo dadkii meesha joogay oo meesha deganaa wixii dheeri ah markii waxa la qiibsanaya si loogu buuxin lahaa dhibaatadii meesha ka dhacday looga dhigi lahaa magdhow ayada in lagu faahfaahiyo waa jeclaan lahaa.
Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa sharcigaanu maadaama uu si fiican u qoran yahay, wasaaradda ay si fiican uga soo shaqaysay, guddiguna runtii isaguna wixii naashnaasha ku daray, wuxuu aniga iila muuqdaa inuu yahay sharcigaanu sharci aad iyo aad u fiican.
Qof joogay 5 sano, 6 sano wax ku baranaya oo dhakhtar barta oo China joogay, in la yidhaahdo lagu xujeeyo keen warqada xildhibaankaagii keen ama senatarkaagii, waxa weeye wax aad iyo aad u adag weeye. Dadka bannaanka wax ku soo bartay, dad badan oo innageena ka mid ah jira, waa dhib badantahay, aad baa qofku ugu dhiban yahay. Marka waxaan rabaa anoo soo gaabinaya, mudanayaal, inaynu ku darno qodobka in dadka waddamada ajnabiga ina ka jooga oo ardada iyo shaqaalaha loo fududeeyo cusboonaysiinta ama siinta baasaboor Soomaaliyeed.
Awoodaha u dhaxeeya qunsuliyadaha dabadda aynu ku leenahay iyo immigrationka isqabqabsi baa ka jira inta badan. Qunsuliyaddu ama safaaraddu dalka iyadaa mas'uulka ah, laakiin hadda sida dhacda waxaa muuqata in immigrationku ay yeesheen xafiisyo madax bannaan oo ka madax bannaan safaaradda. Sharcigan saas ma ahayn kulleyba xilliyadii hore oo qunsuliyadda mas'uul ka ah in ay maamusho howlaha baasboorka. Baasboor keliya bixintiisay lahayd hay'adda socdaalka iyo jinsiyaduhu.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa kulanka soo xiray, isagoo faray guddiyada labadaasi sharci gacanta ku haya in ay iswaafajiyaan tala soo jeedinta sanatarada Aqalka Sare.
Labada sharciba doodooda maanta akhrintii labaad saasay nagu soo gabagabowday. Sanataradii fikirkooda ka dhiibtay iyo doodahooda aaday ugu mahadsan yihiin. Guddiyadiina waa joogaan, doodihiina beerdara maaha, waa la nowdgareeyey, waana la soo habeynaya insha Allah. Marka shirkeynu intaasuu noogu ogyahay. Akhrinta saddexaad iyo labadaba aadayaan, akhrinta saddexaad iskugu imaanaynaa. Maamulka golaha ayaana soo sheegi doona xilliga ay tahay akhrinta saddexaad. Waa mahadsantihiin.
Cabaas Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.